Doorashada cusub kasoo qayb gal oo baa idin leeyahay. Ilaa dalku awalba SC Khaatumo meesha ku qornay, reer SC-na waa tiiday. Marka waxba kuma jabna. Marka intaa baqaan hadlay, wax kale hadda ma jiro.
Waradi Maxamed waa babari mise waqooyi?
Ballaadhinaya, waa la ballaadhinaya, waa nin reer Ceergaaba ah. Wasiiradooda iyo xildhibaanadooda iyo madaxweyne ku-xigeenkoodaba waa in la siiyo iyaga.
Maya, haddaad wax bixinaysaan dee heer Ceergaabo oo dhan waa inaga soo qayb galaya haddaad wax bixinaysaan dee dowladda ballaarinaysaan. Haddii aadan dee wixii aadan mataqaanaa isku filnaysiinayn, dee wax waa la wadaagayaa.
Maxamed, annaga dowladda
Ka ba'ay ka warran, codkii laga noqonayay ka warran, hadda wuu kasoo ba'aya. Maya, in adeer fiiri, markii hore dowladda waad ogeyd, xabad iyo dagaal iyo qabqab baynu ku dhisanay. Hadda laakiin waa sal dhiganaynaa, shir baa la qabanayaa, waa la ballaadhinayaa, wasiiradii, xildhibaanadii, wax kasta, madaxweyne ku-xigeenkii, everything waa bixis. Inaaya waxaan u baahanahay male presidentka haddaad rabtaan waa isu soo sharaxaysaan. Marka annaga dowlad baanu u baahanahay.
Maya, Annaga Maxamedow, annaga Dhulbahante markaan nahay,
Annagu qabiil ma rabno, qaran baan rabnaa.
Dhulbahante markaan nahay, saddex madax baa wax u qaybsanaa. Saddexdaa madax mid wasiir baa qaadananaa. Saddexda kursiga sarena mid baa qaadananaa. Waxa kale dadka reer SSC oo dhan aanay doorka ahayn. Fuqashin iyagu dee dowladda bay ka mid yihiin, iyaga xagga iska dhig.
Haylaha iyo Warsangeliga iyo Fuqashiniga ah.
Hayle iyo Warsangeli iyo Ma Fuqashin iyagu waa reer iyagu waaba warkoodu cad.
Bahgeriga, sax, bahgeri ah.
Iyagu xukuumaddii horeba ka mid yihiin oo iyagu dee doodba kuma jiraan.
Baarlamaankay fadhiyaan iyagoo.
Bahgeli iyo Gahayle iyo Warsangeli iyo Abaskuul iyo Mareexaan iyo dee dad badan baa jooga daarooda.
Mareexaana deg may degan yihiin ha.
Kulli waa u furan tahay dowladda markaa.
Yo, Sanaag xaggee Mareexaan ka degan yihiin?
Federaal baa laga
Anigu ma arag.
Annaga nala joogaan, Sanaag ma joogaan, xagga.
Ha, okay.
Dhowr qoys baa nala jooga.
Waa la degmaan siinay, xitaa gari baa degan.
Ha.
Hi Harles, ma joogtaa?
Jirka Warsangeliga ma degan baan.
Saaka waa salaamaya, salaam sare.
Hadda Ceergaba Sanaga nagu celina, please. No more Sanaag.
Maya, waxaan salaamaya Sanaag ma rabnay.
Darad madaxa lagu xano garaad, maxaa loo baxay gariiqaan dad ay
Sanaag dee in laga hadlo waa muhiim. De meesha hadda maanta waxyaabaha taagan Sanaag baa ka mid
Dadku way xanaaqayaan, Maxamed, ma arkino dadku way dilaysa.
Sahra, in yaraan kuu sheego, waktigii wuu dhammaaday jacaylkii. Annagu maanta bini aadan aan u baahanay ma jiro, laakiin oo aanu leenahay dee macnii nin waliba wuu inaan maanta aqoonsi doonayn, laakiin waxaan rabnaa in dowladdu ballaarato, tolkaa isdheegayaalo dhan ka qayb qaato. Ujeedada u socnaa waa taa qura weeye. Annagu maanta inaan nina aanan dan kalahay, nin waliba wuu yahay oo dowladdeedii la aqoonsaday.
Maanta waa la aqoonsaday, hadda ilaa Mudug inta naga gasha ilaa Ceergaabo.
Dadka waa soo dhaweynaynaa. Dowladdu waxaa rabnaa dowlad ballaaran oo daarood noqoto.
Maamul goboleed Ballaaran baa laga dhigayaa, ballaaran sahar iyo qabiil way ka tirtirsan, qaran baynu.
Xilligii laga xanaaqi jiray, la odhan jiray waxbay nagu buuxsanayaan, ma aha.
Maya, ma jirto, ma jirto.
Waqtigii dhammaa hadda waa wax wada qaybsana wey, yaa wada qadayn baadeer, yaa lala qadaynaya qadaa loo dhisay.
Deegaanka Warsangeli baan siinaynaa sanadka.
Nimanka lagu tartaamay gahaylahenan iyo ma iska wadwada.
Ilmaadareyaal, horta waxaan sheegay reer
Kaale, Warsangeliga maxaa ku diidaysaa?
Anigu reer SSC baan la hadlayaa.
Warsangeligu waa dad wanaagsan.
Maryan, dhegeysanayso, maxaa ti Maryan?
Ma diidayno.
Maya, anigu waxaan la yaabanahay reer SSC Warsangeli bay ku khafiifeen. Warsangeli waa nin kula dhashay oo kula siman, hadduu wax kugu darsanayo 100 jeer baa loo yeedhay. Marka miidiyahan Warsangeliga ku haystaan joojiya. Hadday maamulka inay wax ka maamulka hadday u baahan yihiin inay wax ka dhistaan, waa soo dhawaynaynaa, fashkud ha yimaadeen, laakiin leefleefkan extra joojiya.
Doonayaa jiro oo
Waaba sababtaan u celiyay hadda Maxamed ulahaa Warsangeliga laga daayay. Warsangeligu
Qaar baa caytamaya ku waran marka qolalkan maqlaa qaar caytamaya.
Eeg, annagu waxba uma diidanin. Warsangeli baana waxu diidanay, Majeerteen baana waxu diidanay, toddobada ilma hartay iyo daaroodka kale ee degan shantii gobol iyo degmadii, ciddii maamulka ka qayb qaadanaysa. Annagu waxaan horta dadku waa kala aragti. Annagu iyakaa inaadeen hadle.
May horta Haye, ku soco.
Dadku kala aragti weeye. Annagu markaan reer SSC Khaatumo nahay, dad baa waxay moodaan inaan Puntland xumaynano diidan. No, ma diidan. Annagu waxaan aaminsan nahay aragtida odhanaysa inay dadka shantii gobol iyo degmada degana helaan laba maamul, xaq bay leeyihiin. Waayo macquul maaha mar haddii wadankii federaalishan u guuray in shan gobol iyo degma isdul saarnaato oo beesha caalamka hal bajad ka hesho oo xildhibaanada hal mid ka hesho oo siyaasadda kursiga wax lagu qaybsanayo mid ka hesho. Taas annaga sax uma aragno. Ujeedkan markaa u socna annaga wuxuu yahay in la helo laba dowladood oo aynu wada leenahay. Markaa saas laajigeed cid kastoo ka qayb noqonaysa, annagu xataa wallahi diyaar waxaa u nahay hadda haddii la Puntland iyo Khaatimo inta la isku dhufto, Dadkana ha laysku qaybiyo, laba dowladood aan halkaa ka wadano, dhib kuma qabno, ma garata?
Garyaqaan, oo su-aal baa ku weydiinayaa. Sanadka markaan Fiqi Fuliyo inagu nimi, maxaa noo celisay marka? Sababta noo celiseen maxay ahayd?
Yaa celiyey? Yaa celiyey?
Fiqi Fuliyo markaa sanadka inagu nimi, odayaashii Warsangeli.
Yaa celiyey marka isagana maxaa ku jawaabay garyaqaan? Yaa celiyey?
Inaad sababta laydin celiya waxay ahayd horta su'aal waxaa ku mahmaahdaa dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Anagu xaalad dee aanu cid ku martiqaadna baan nahay, anaga xaalad ku jirnay, wax ururis ku jirnay. Marka waxaanu diidanay, hadda kuu sheegayaa, anagoo annagii aan waxba bislayn inaan haddana tolkii intaanu kala qayb qaybino, haddana buuq kale isku sii furno, iyadoo buuqa iyagiiba laga batay oo Gahayle qayb ka soo kaxayno, ilaa kule qayb baa diidaysa, waa ognahay waxa dowlad bisila fadhida may ahay. Warsangeli qayb ka soo kaxayno, qaybta kale qayliso, gebigayga aanu leydh kale isku sii xidhno. Marka waxaa qorshaha iyagu wuxuu ahaa, war waxaan inaga ina fadhidaaye aynu bislayno, markaynu bislaynona aynu ummadda ugu yeedhno. Maanta way bisishahay marka, ma garata? Ee xumaan cid umaanu diidanayn, maxaa lagu siiyaa hadda adigu adigaaga qaateenba haddii lagu oran lahaa markii soo gala waxaan lahayn maamul baad lagu buuxsanaysaa in laga daaya waxa meesha xukumaya nimankan qaawaniye, ma garata? Marka anagu dadka sababta loo celcelinay waxay ahayd, war wuxuu horta waxaa sila aynu dadka ugu yeedhno. Warsangeli waa ka diidna, waxaan ku nili Warsangeli haddaad wax lagu darsaas idinkoo wada socdo kaale, Gahaylo saasoo kale. Marka buuqaanu diidanay dee lagu furmay annaga waxba haysan haddii haddana docda.
Hadda fiiri, dadka Ceergaabo degan dee maamulna kama tirsanayn, Somaliland bay ka tirsanaayeen. Sida saxda ah.
Khaatimadii hore ma wax la kala taasi adiga waxba kuu
Ha, maya, Somaliland bay ka tirsanaayeen dadkaasu. Marka hadeerna sidii bay yihiin, marka horena sidii bay ahaayeen. Koley hadeer u malaymayo dhulkan hadeer intii doonaysa Bahawas laba iyo Nuux Cumar iyo Gahayle iyo nimankaa Ogaadeen oo mataqaanaa Bahgariga oo meesha degan iyo markasta iyagu sidii bay wax u doonayeen de iyagu Somaliland.
Eegada gariiqaan maxaa lagu dhaafay? Maxaa ka yaabtay heartless qof miyaa Somaliland weli meesha
Macnaha Somaliland bay waagi hore ka tirsanaayeen, waagi hore si kala u qaadan.
Hadalkii oo dhan waxaa hadda waxaa inoo taalaa gogol ballaaran, maamulkii qabanaya kasoo qayb gala shirweynaha, maamulkana qaybtii la qaata.
Waa imaanayna, waa imaanayna. Annagu odayaasheedii qacda hore ba ordayaanba. Haddii maamulkaa shir u dhigtaan waa la imaanaya.
Ma waa la dhigaya, nolosha waa la dhigaya. Sababtay dee waqooyi eeg, annagu ujeedkan lacag baa waxay lahayd sooma dadka waqooyi waa isku duruuf, ninkii isdhaafinaya kii kaleba ay hartiyeen. Marka waxay ku khasbay waxay soo helaan inay qaybsadaan. Maanta maamulkana inoo bislaaday, aynu hareeraha wada qabsano, nin waliba markiisa qaato, cadowgana aan iskaga celino, wax kala yaalla ku socda.
Salaamu calaykum, hambalyo. Maanta Madaxaan furan.
Hambalyo.
Eeshin maanta oo kale madaxa ay furan sidaan TV-ga ka shida guriga la hurdaay.
Maasha Allah.
Ma telefoonkaaga yaraa maad ka shidi?
Let me say my two words. Shaqa ku jira. Sorry.
Ku soco.
Bye.
Horta first and foremost, hambalyo. For a long time, rafasho badan, dagaal badan. We made it. We're there. Miiskaa fadhida. Alxamdulillah. So let's go back to dadka dowladda la dhisayo, because I think that's the topic, soo maaha? Oh, I mean, nah. Garyaqaan ma carar. Anyway, I believe this is how I see it, yeah?
Ku soco.
Sida fiiri, in order geedan oo qurux u noqoto, laba maamul goboleed oo buuxo oo sharaf leh oo dadka dhan wada ilaalinayo labada dhinacba, I think in la dhiso Sool iyo Sanaag inta isxigta, Mudug iyo Mudug soo ma soo gashaan SSC Khaatumo, soo Mudug meel ma ka galo?
Ma.
Anyway, ciddaas they like you more than other qabiils. I notice cidda Mudug degta anyway. So cidda Mudug in qaar laga soo kaxeeyo lagu daro Sanaag iyo Sool iyo Ceen inta isxigto. Because haddaa fiirisid eeg, saas hadday noqoto, Mudug haddii inta looga daro, de Nugaalna xaggaasaa qaar ku darsoomaysaa. May fahamta waxaan ka wado? So meeshan inay noqoto meel hal xaafad leeda inaysan ahayn daan inta faraha lagula jiraa, inta faraha lagula jiraa, most likely saddexda ninoo wada dhalatay faraha iskula jijiraan everywhere. May fahamta waxaa ka wado?
Kas adinka Nugaal waa degtaan, soo maaha? Morli Nugaal, dadkan hadda xagga jooga Nugaalay matalaan.
Way gelayaan, xaggaasay gelayaan, haa.
Ah, xaggaasay gelayaan. Adinkana xaggan Mudugaa kasoo qaadanaysaan. Sanaag xaggaas qaaraa galaya because xaggaasay u dhowdahay. Dan qaar Sanaag intaa soo galayaan, you fahan? Marka adinka dhan isaa qof kasta waxbuu meesha ku leeyahay. No one feels and because adinka qabiiladan hadda fiiri, Isaaqoo kale inkastuu Daarood la sameeya waa qabiil yar. Marka because of that hartigii baa ka dhul badan ama ka loolantan badan because ayagii baa faradii ka bata. Marka qofka qabiilka qabiil intuu kasii badan yahay wuu loolan buu galayaa, asagii baa isfiirina because dad kale muxuu arkaa, asagii baa rabo inuu madax wada noqdo kan. So adinka saa u qayb siinayna u kala go'in, laynii kala dhexgelin, loolatan laynila gelin, dad isku dhegan still ahaataan, still laba maamul oo xoog leh oo markay duulaan maaragtay wax jabin kara, markay wax diidaan meel you understand waxaa ka wado. Marka qof kastana ha iska dhex arko, qof kasta dowladan ha iska dhex arko, qof kale dowladan kale ha iska dhex arko. Ninka Warsangeli ha iska arko tan Puntland, tan Qaatuma ha iska dhex arko, kan Majeerteen tan Qaatuma ha iska dhex arko, tan Puntland ha iska dhex arko, kan Dhulbahante tan Qaatuma ha iska dhex arko, tan Puntland ha iska dhex arko. So si maaragtay dadka oo dad wax qaybsanaya ay noqdaan. Laakiin haddaa dhahday ana xaafadana isku kuusa, asna xaafadaas isku kuusa, cid kalaa meesha kasoo dhexbaxaysa, ayadan dhinaceeda isku kuusaysaa. May fahanta, Leyla? I don't wanna go detail. Hadduu dhaha kan intaa ana dhinacan, kii kale wuxuu dhahaa ana dhinacan, hallo, waa isla Ilaa waa rag wada siman, ma ogta meeshaan loolatan, even though dadka xataa isla dhasheen, qofka walaalka ah guriga hadda kula jooga aadaa u jeceshahay.
Yes.
Qof inuu ku goobto ma jeclid, qof kale inuu dhibaateeyo, qof kale inuu caayo. Laakiin adink gurigan markaa isla joogtiin, hooyadiina xataa jeceelkeeda waa ku loolantantaan in lagu dhaho maanta dhaalo, my God, gabadhayda shahaaday soo qaadato, adigana maxaa shahaada usoo qaada? Waa ku farxaysaa markii lagu dhaho walaashaa shahaadadii waa la daahda, laakiin aniga adiga waa keenta dhaqso. Marka pointigay waxa waaye qof kasta meesha inuu iska arkuu rabaa. Aniga I believe hadda waxyaalihiini markaa soo dhacsateen, everything is good. Reerkan inay shir yeeshaan, shir Soomaali siyaasadeeda ku jirin, qabiilo kale inay dhex boodeyn, filla ceel muxuu ahaa, was it Ceel Libaax, inay dhex boodeyn, just you guys. And then xataa dadka in la degan iska hadeer, not yet Soomaalida in la degan. Puntland qabiilo badanaa degan, Qaatumana qabiilo kaloo badanaa degan, laakiin loolantanka dadkaas kama dhexeeyo, Harti dhexdiisu ka dhexeeya. Harti baa meeshan wada booda. Harti niitu asaga xataa inuu dastuur soo saarto oo lagu kala reebi karo dadka. Haddaysan dastuur iyo sharci lahayn, wax kala reebaya male. Marka waa inaa soo saarataan dastuuro iyo hal dastuur gooni u ah maamul gobob kasta iyo dastuur Harti leeyahay. Harti waa inuu kala hari karo, waa in dowlad micnaha sharci kala qabanayo, kala reebayo, siday isku dhisaayaan, siday madaxda u qaybsanayaan labada maamul goboleed, siday madaxweyne yaa la saaraa this year, madaxweyne sanadka. You gotta find out in a way. Haddii kale iska daba wareeg waaye forever. Adinkiya jambal ini kala dhex tuuraa, maalin kasta adinkaa la iskiin tusaaya, adinkaa is arkaysin. So ani I believe maamul goboleedka Puntland already dastuuraa u dhisan, Qaatuma dastuurkeeda hadda usoo socdaa ay dhisanaysaa. There's another dastuur that you guys need, and the reason why I say that because dhul aad u badanaa leedihiin. Soomaali saddex markii loo qaybiyo, hal meel waa Hartibaa iska leh oo reality ah. Qofkana waxaa fiican inuu maalkiisa iyo dhulkiisa ku loolan tegi karo.